Masjid Al-Aqsa oo ah masra Nabiy sala Allahu caleyh wasallam, ah qibladii hore muslimiinta, oo maanta haddii la tegi karaayo rag badanoo idinka idinka midii ay tegi lahaayeen kuna soo tukan lahaayeen. Masjid Aqsa bilya ziyaado uu xidhan yahay, ehelkiisii iyo muslimiintiina waxaa loo diiday inay ku tukadaan iyo inay ku ictikaafaan labadiiba. Waa arrin aad iyo aad u khatara. Waxaa lagu leeyahay beesha caalamka iyo qawaaniinta caalamka iyo dowladihii sheeganayay xuquuqda diimaha iyo xuquuqda bini'aadmigu way daawanayaan, kamana hadlayaan. Marka qof yo muslini waxaa kaa saaran waajib baa kaa saaran, xil baa kaa saaran. Muslimiintu meel walba oo adduunka ka joogaan waxaa loo baahan yahay inay dareen qoto dheer ay u yeeshaan in masjidkoogii saddexaad iyo qibladii nebigee hore sala Allahu calayh wasalam iyo masra Nebiy sala Allahu calayh wasalam in nimankaa Yuhuudda ee diin alleh iyo qaanuun bini'aadmi midna aan xeerin ee wax walba ku tumanaya in Ilaahay subxana wa tacala uu ka soona dhoweeyo xoreyntiisa iyo gacantooda inuu ka baxo, wuuna ka bixi doonaayo. Waa ballan la hubo inuu gacantooda ka bixi doono. Masjid Aqsa iyo Alquds iyo ardi Falastiin gacanta muslimiinta way ku soo noqon doontaa. Nimankaa Yuhuudda ee dhaalimiinta ee muctadiintiina way ka huleeli doonaan, siduu nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu inoo sheegay. Mimbarkan dushiisana hore ayaan Ramadaantii aan arrinkaasi ugaga dhawaajiyey. Masjid Aqsa maanta xitaa kuwii u dhowaay la jaarka ahaa ee muslimiinta ma geli karaan. Waxaa ku cagacageynaya oo kabahoogii buurhkaa la gelaya Yuhuudda ayaa la gelaysaa. Netanyahiyo ciidankiisii ayaa waxay doonaan sameynaya. Lakiin waxaa la yaab laha ikhwan, talowma muslimiintan hurudda ee khaafiliinta ay ku tijaabinayeen oo ogaayeen inaanay muslimiintu xitaa haddii masjidka la dumiyo inaanay qayladhaanna diri doonin, juuqna aanay odhan doonin. Waa sidee u egtay? Waayo diraasaad qolooyin Maraykan ay soo saareen oo ay xaqiijinayaan, in badanna wax laga qoray, qayladhaanna laga diray, waxay leeyihiin dowladda Yuhuuddu iyo sahaayinada iyo Netanyahu dowladdiisu Masjid Al Aqsaa hoosta ayay ka qodayaan, hoosta ayay ka qodayaan oo ay doonayaan inuu masaajidku uu isla dumo, uu isla dumo. Muslimiintuna maalintaasi aanay juuq odhan doonin, waayo iyagu waxay qabaan caqiido diiniya ayay qabaan. Caqiidadaasi waxay odhanaysaa inay haykalkoogii dib u dhisaan. Halkee laga dhisayaa? Waa dhulkan uu Masjid Al Aqsa uu ku yaallo. Waxaa taa la qaba nasaarada injiiliyiinta, evangelical Christian nimanka la idhaahdo ee Maraykanka. 80 milyan ayay Maraykan ay ku yihiin. Kiristaankaasi evangelicalkii waxay leeyihiin caqiido xaggooga sugan oo odhanaysa oy aaminsan yihiin in Ciisa Almasiix aanu soo noqon doonin ilaa haykalka la dhiso, haykel alyahuud. Akhrista oo dhegaysta, oo kuwa madax maanta Maraykanka ah ayaa si cad u sheegaya. Waxay leeyihiin waa ballan Ilaahay uu siiyey Yahuudda uu siiyey. Annaguna maadaama aanu sugayno inuu Masiixayagii noo soo noqdo, waxa weeyaan the second coming of Jesus. Nasaaro badanoo kuwa Maraykanka ka mid a ayaa waxay rumaysan yihiin in lagu jiro maalmihii ugu dambaysay adduunyada, the last days bay dhahdaan, qiyaamihiina soo dhow yahay, qiyaamahoo dhici doonana sida iyagu aaminsan yihiin. Waxaa ka horreeya oon ku celcelinayaa oo loo baahan inaad fahanto oo siyaasiyiintoodii aanay qarsanayn oy leeyihiin in haykalka la dhiso. Marka waxaan leeyahay masaladaas inay noo caddaato ka muslimiin oo innaguna aynu dhinaceenna ka fahanno wuxuu nebigu inoo sii sheegay sala Allahu alay slam ee qiyaamaha ka hor dhici doona oo hubaala, inaynu kuwa inaguna aaminno oo aynu darasno oo aynu kutubta xadiiska ka akhrisanno oo aynu culimmada weydiinno ayaa inagana inagu waajiba. Masalada saddexaad waxaa weeyaan kiniisadka ama baarlamaanka Yuhuuddu, koofiyad yartu, waxay soo saareen In maxaabiista Falastiinida ah ee jeelalka dowladda Netanyahu ku xidhan la dilo. Maxaabiistaasi waxay ku dhow yihiin 10,000 bay ku dhow yihiin. Netanyahu maalintii loo codeynayey arrinkaasi ee Knessetka looga codeynayey baarlamaankooga wuu yimid isagoo ra-isul wasaaraha. Wuxuu ku dadaalaya inuu codaynta uu ka qayb qaato, waana la codeeyey. Kumanaan muslimiina oo xabsiyada koofidyeerta ku jira ayaa waxay qarka u saaran yihiin in la dildilo, in la deldelo, oo weliba deldelaadda kuwa deldelayna wejigooga la qariyo si, ma garanaysaa, shakhsiyaadkooga aan loo ogaan. Innaga ka muslimiin itaal meelba hayna gaadhsiiye, xitaa itaalkaasi ha noqdo inaynu ka hadallo, inuu iswacyigelinee. Waa maxay waajibka inaga saaran maxaabiista muslimiinta ah ee weliba inay iska xidhan yihiinun maahee waa la cadaabaa, jirdil xun baa lagu sameeyaa, ay jidhkooga xagxagataa iyo hilibkooga ayaa lagu diraa, dumarka hortooda ayaa lagu qaawiyaa, cunnada ayaa lagu yareeyaa, habeenka qabow ayaa biyo qabow dusha lagaga shubaa, ehelkooga iyo garyaqaanadooda ayaa loo diidaa inay soo siyaartaan. Nooc waloo cadaaba oo bilaa-aadmi lagu samayn karo nimankaasi koofiyarka inkaaraa ku dhacdee, waxay maxaabiista muslimiinta way ku sameeyaan oo way ku cadaabaan. Maxaa inaga saaran? Waxay naga saaran in la soo furto. Culimmadu waxay yidhaahdeen maxaabiista muslimiinta ee ku jirta gacanta kufaarta sidii loogu soo furan karaba waa lagu soo furan karaa, in gaalada dagaal lagu qaado oo xoog lagaga soo furto, oo jeelalkooga loo dhaco, oo dhulkooga la galo. Haddii taa la samayn karo waa in la sameeyo. Haddii xoolo lagu furan karo waa lagu furan karaa. Haddii maxaabiis la isdhaafsan karo siduu nebigu sameeyey sala allahu calayhi wasalam waa in la sameeyo. Haddii maal iyo xoolo lagu soo furan karo maxaabiista muslimiinta waa in la sameeyo. Haddii mufaawadaad iyo wada hadal lagu soo furan karo waa in maxaabiista muslimiinta la soo furto. Macnuhu waa maxay? Waxa weeyaan si walba oo suuragala waa in la tijaabiyo si muslim maxbuus keliya oo muslimi aanu ugu jirin gacanta kufaarta iyo cadowga Ilaahay. Waxay culimmadu yidhahdaan waa min alwaajibaat alkifaa'iya alatii yajibu an yascaa fiiha majmuucu alumma litaxqiiqiha. Waa waajibaadka kifaa'iga ee ay waajib ku tahay ummadda guud ahaan inay u socdaan oo ay xaqiijiyaan. Ardayda cilmiga barata iyo culimmadu way garanayaan waajibka kifaa'igu wuxuu yahay. Waxa weeyaan waajibka kifaa'igu waa waajib haddii qayb muslimiintii ay sameeyaan muslimiinta inta kale wuu ka dhacaya. Hadday muslimiintu ay ka wada tagaanna dhammaantood aasimiin bay noqonayaan oo dembi ayaa fuulaya. Waa saa weeyaan. Waa oo muxuu noqonayaa haddii ummaddii ay ka wada tagto? Farducayn buu afraaddii ummadda uu ku noqonayaa. Waxay yidhaahdeen culimmadu haddii ay waajibkaa kifaayiga haddii la heli waayo, waxay leeyihin wailaa waqaca alismu cala aljamiic, qof waloo muslima dembigaa qayb buu ku leeyahay. Alxaafid Ibnu Xajar ayaa Fatxulbaariga wuxuu ku leeyahay in maxbuuska muslimka ah la soo furtaa waa waajibun cala alkifaaya, wa bihi qaala aljamhuur wa qaala Isxaaq ibnu Rahweya min beyt ilmaal. U fiirso, in maxbuuska muslimka in laga soo furto gacanta gaaladu waxa weeyaan waa waajib kifaaye ah. Wa bihi qaala aljamhuur, jamhuurka culimmaduna sidaasay yidhaahdeen. Isxaaq ibnu Rahawey muxadiskii weynaa wuxuu yidhi min beyt ilmaal, baytulmaalka muslimiinta ayaa laga bixinayaa haddii waxa lacag ku jirto dhanba laga saaraayo, asiir keliya oo muslina in lagu soo furtaa ayaa waajiba.
Imaam Albukhaari wuxuu soo wariyey min xadiisi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayh wasalam qaal: fukuu alcaani waacimuu aljaa'ic wacuuduu almariid. Saddex waajib buu dusha inaga saaray nebigu sal slam. Wuxuu yidhi: fukuu alcaani, alcaani bimacnaa alasiir, maxbuuska muslimkaa soo furta. Waacimuu aljaa'ic, ka gaajaysanna quudiya. Wacuuduu almariid, muslimka bukuna soo ziyaarta. Waa waajibaadka uu muslimku muslimiinta kale uu ku leeyahay. Haddaba in maxaabiista muslimiinta lasoo furtaa waxay ahayd awlawiyaadkii bay ahayd, waxay awlawiyaadkii khulafadii iyo umuradii, umaradii iyo madaxdii. Markaan taarikhda islaamka dib aynugu noqono, awlawiyaad maxaa loola jeedaa? Arrimaha ugu waaweyn ee siyaasadooda sharciga ku qornaa, ay ku dhaqmeen, ay ku baaqeen, waxaa ka mid ahaa khulafadii iyo madaxdii iyo salaadiintii muslimiinta soo xukuntay inay soo furtaan muslimiinta xidhan. Musanaf Ibni Abi Shayba ayaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu waxaa lagaga soo warinayaa inuu yidhi: inaan nin muslina aan ka soo furto min aydi alkufaar ayaa axabu ilaya min jasiirati alcarab. U fiirsada say dadkii khulafadii iyo madaxdii ragga ahaa ee waajibka iyo mas-uuliyadda islaamka dareemayey siday ahaayeen. Cumar radi allahu tacaala wuxuu leeyahay: nin keliya oo muslina oo gacanta gaalada ku jira oon soo furto ayaan ka jecelahay jasiirat alcarab oo dhan. Maaha guri iyo laba guri iyo maaha beer, maaha in magaalo, maaha tuulo, maaha, min jasiirat alcarab. Jasiirat alcarab intii isku jirtayna waa taqaanaanoo culimada xadiisay ina xadiday. Jasiirat alcarab oon helo waxaa ka jecelahay in asiir maxbuus muslina oo gacan gaali ku jira. Maxbuuska muslimka ee gacanta gaalada ku jira waxa ugu weyne looga cabsanayaa oo inuu fidnoobo oo diintiisa, islaamnimadiisa, caqiidadiisa ay ka fidneeyaan. Taasaa lacag iyo daara iyo dhul ka fadli badan. Kullu asiirin min almuslimiin fii aydi lmushrikiin, muslim walba oo gacanta gaalada ku jira in la soo furtaa waxay saaran tahay halkee? Waxay saaran tahay baytulmaalka muslimiinta ay saaran tahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu yidhi, nebigu sal alla alay slam: fadaa rajulayni min almuslimiina birajulin min almushrikiin. Xadiiskii Cumraan, Imaam Tirmidi baa soo wariyey. Fadaa rajulayni min almuslimiin birajulin min almushrikiin, ay actaahum alasiir almushrik, wuxuuna qaatay kii gaalkaa maxbuuskana wuu siiyey, isagona wuxuu qaatay labadii maxbuus ee muslimiintaha. Waa ficilkii nebiga, qowlkiisiina waa inagii soo maqalay sala allahu calayh wasalam. Cumar ibn Cabdicasiis wuxuu yidhi: nin wal oo muslina waxaan jecelahay inaan ku furto maxaabiista gacanteeda ku jirto o dhan, intay doonaan ha noqdaan, maxaabiista gacanteeda ku jirto o dhan waxaan inaan ku furtaan jecelahay rajul min almuslimiin.